Xariif baqiil ah ayaa wuxuu soo iibsaday 3 cambe. Cambihii koowaad markuu fiiqay, wuxuu noqday bolol, wuu iska tuuray. Kii labaad ayuu fiiqay, asna wuxuu noqday bolol, wuuna iska tuuray. Balse kii saddexaad inta uusan fiiqin ayuu nalkii damiyey. Kadib ayuu fiiqay, wuuna cunay, isagoo arkin inuu bolol yahay iyo in kale. Nin reer Mudug ah oo labadiisa waalid ay dhinteen ayaa laga hayaa Ilaahow hooyaday u naxariiso, waa dumare. Markaasaa la yidhi, oo maxaa aabbaha ugu duceyn weyday? Markaas buu yidhi, aabbahay nin adag ayaan ku ogaa, haddaanu gadaal ka jilcin. Haweeney ayaa ninkeeda habeen ka soo daahay. Markaasaa hooyadeed oo la joogta ku tiri, waxaan ka baqayaa inuu naag kale ku maqan yahay. Duqdii waxay ku tiri, shar laguma fikiree, khayr niyadda u sheeg. Waxaa laga yaabaa inuu shil gaari galee.
No, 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 no.
Mid doqon ah baa dhakhtar u tegey, miisaankiisa oo kordhayay ayuu ka sheeganayay. Markaas baa dhakhtarkii wuxuu u qoray inuu ordo 5 kiiloomitir maalin walba oo almiito ah. Wuxuuna u raaciyey toddobaad kadibna ii soo noqo. Saaxiibka isbuuc kadib ayuu soo wacay dhakhtarkii, wuxuuna dhahay, digtoore, waan ka xumahay, maanta ma imaan karo, Kismaayo ayaan sii marooyaa.
Why are you running? Why are you running?
Nin cabtooy ah ayaa wuxuu jeclaaday gabar buuran. Markii uu doontay gabadhii ayaa gabadha aabbaheed wuxuu ku yidhi, meherkeeda waa $20,000. Intuu warqad iyo qalin jeebka kala soo baxay, kulahaa, adeer, calaa kiilo meeqaa iigu dhufatay. Nin la sheegay inuu cabtooy ahaa ayaa laga dhigay askari. Kadib waxaa magaalada lagu soo rogay bandow, waxaana askarigii la dhahay qofkii aa aragto 12-ka habeennimo dil. Askarigii ayaa nin ay is yaqaanaan arkay isagoo socda 11:45 habeennimo oo ah 12-kii habeennimo oo dhinneed markaasi 15 daqiiqo. Kadib ninkii ayuu dilay. Ciidankii ayaa ku soo kala orday, waxayna dhaheen, maxaa u dishay ninka? Wuxuu dhahay, ninkan gurigiisa ayaan aqaanaa oo kuma tegi karo 15 daqiiqo, marka sidaas ayaan u dilay. Gabar hurda ayaa habeenkii waxay ku qarweysay magaca Yaasiin, Yaasiin, Yaasiin. Yaasiin waa wiil ay gabadhu aad u jecleed oo ay saaxiibo ahaayeen. Haddaba aabbaheed oo soo jeeday xilligaas ayaa maqlay gabadhiisa oo leh Yaasiin, Yaasiin. Kolkaas ayuu ku qayliyey cod dheer isagoo leh, naayaa waa kuma Yaasiinka aad sheegaysid? Intay dareentay inuu aabbaheed ku qaylinayo ayay sheekadii u beddeshay oo ay tidhi, wal Qur'aani alxakiim. Odaygii intuu yaabay oo ay ilin ka timid ayuu yidhi, istaaqfirullaah, gabadhaydu waa ilmo xalaal ah oo Qur'aanka ayayba ku qarweysaa.
No, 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 no.
Isagoo xaaskiisa dhinac jiifa ayuu ku yidhi, beebi ilaahii adigan quruxda badan ii kaa siiyey ayaa mahad leh. Intay qusushay ayay ku tidhi, waxaan ku faraxsanahay beebi inaan labadeenna sifaadka ahlu jannaha leenahay. Sababta markii uu weydiiyey waxay ku tidhi, Ilaahay sooma odhan kuwa shukriya iyo kuwa samra waa ahlu janno. Adna waxaa ku shukrisay quruxdayda, anna waxaan ku samray foolxumadaada. Nin waalan ayaa dhakhtar u tegey, kuna yidhi, digtoore, habeenkii ma seexdo. Habeen kasta waxaan ku riyoodaa daanyeero kubad igu kor ciyaarayo. Dhakhtarkii ayaa yidhi, waxaan ku siinayaa daawo riyada joojisa. Ninkii ayaa yidhi, digtoore, caawa ciyaartooda waa final ee habeen dambe iiga dhig daawada.
No, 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 no.
Nin Shiinees ah ayaa dalka Yemen u safray. Kadib qaad ayuu helay. Kadib wuxuu dhaar ku maray inuusan dalkiisa Shiinaha u laaban doonin. Sabab ayaa la dhahay. Markaasuu yidhi, waa markii ugu horraysay oo ay indhaha ii furmaan. Waaba runtii indhihiisa yareeraa bal eeg, caadi ayay u furmeen.